Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wafdi uu hogaaminayo qunsulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Umulkhayr Cabdiweli ayaa warkani Garowe nooga soo dirtay.
Wafdi ka socda dalka Masar uu hogaaminayo qunsulka Masar Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mida golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaano heer federaala. Soo dhaweynta kadib waxay shir la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cumar Xaaji Camay, qaar ka mida golihiisa wasiirada. Qunsulka guud ee dowlada Masar ee Soomaaliya Taamir Safwa ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, uu u dhexeeyo xiriir soo jireyna ayna u yimaadeen inay ka qayb qaataan horumarka Puntland.
اخواتنا هنا في اقليم بونتلاند، وزي ما احنا قلنا في علاقات تاريخية تجمع بين مصر واقليم بونتلاند، خاصة تعود الى ايام عصر الفراعنة خلال الرحلات التجارية اللي كانت بتقام في ذلك الوقت الى اقليم بونتلاند لتجاره الحصول على البخور اللي هو خاص جدا ونوع جيد جدا تحتاجه طبعا كل الدول في المنطقة. طبعا احنا جايين هنا كوفد كبير مصري لتلبية الاحتياجات للدولة الصومالية، خاصة الإقليم، وخصوصا احنا بنعرف الظروف الصعبة اللي بتمر بيها الصومال خلال الفترة الحالية من أزمة جفاف، وكتير حصل تضرر العديد من العائلات الصومالية.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa saxaafadda uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga, wuxuuna sheegay inay ka qayb qaadanayaan caawinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay in wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda aynu walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Masar, oo uu hogaaminayo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Masar, wadahadal baanu yeelanay. Runtii wax alla wixii aanu ka wada hadalnay, hadday tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, korontada, ganacsiga, waxaanu ka wada hadalnay wax kasta. Runtii waxaan isla qaadanay in baahidii meeshii taallo, in xidhiidhkii ganacsi ee soo jireenka ahaa ee Puntland iyo Masar loo baahan yahay mar labaad in dib loo bilaabo. Wadahadallo dhab ah baa la gelayaa oo wasaarad kasta wixii yacni khuseeya ayay lagala hadlaya haddii Ilahay ogolaado. Wafdiga iyaguna waxay u yimaadeen laba shay: dhinaca horumarka inay runtii ka hadlaan iyo dhinaca caawimada gargaarka binu-aadamnimada ee dadka abaaruhu ay afeeyeen runtii la doonaya in wax lagaga qabto. Guud ahaanna wax alla wax kastoo aanu ka wada hadalnay waa isku aqbalay, iyaguna waa soo dhaweeyeen insha Allah, waana laga yaaba wax waliba inay caadi noqdaan. Aad baad mahadsantihin.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.